Xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo kaashanaya shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose ee degmadaasi Boorama, ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay bilaabeen howlgallo ballaaran oo jid banayna, jidkaasi oo dhex mara halbowlaha suuqa Boorama, kaasi oo taga xaafad weynta Xalane. Dowladda hoose ee degmadaasi Boorama ayaa maalmihii laga soo gudbay si weyn shacabka ugu wargelinaysay inay jidkaasi ay banayn doonaan, isla markaasina cid walba oo ka dhex ganacsata ay jidkaasi ay banayso. Howlgallada ay dowladda hoose degmadaasi Boorama ay saaka bilowday oo horkacayay xogayaha fulinta ee dowladda hoose degmadaasi Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, ayaa waxaa kusoo beegmaya xilay dowladda hoose degmadaasi Boorama ay qorsheynayso inay jidkaasi xaafadda tega Xalane ay ka dhigto jid laamiya. Jidkan tega xaafadaasi Xalane ee dowladda hoose ay doonayso inay laami ka dhigto ayaa waxaa noqonaya mid ay shacabka si aadaha ku baraari doonaan, maadaama ay sanadii ugu dambeysay magaalada kusoo kordhayay gaadiid tira badan oo noocyadiisa kala duwan leh, kaasi oo xiliyada qaarkood saxmad noqda wadooyinka halbowlaha. Xogayaha dowladda hoose degmadaasi Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo qaar ka mid warfideenada la hadlayay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ka dambeysa howlgalkani.
Waxaan furaynaa jidka bartamaha magaalada Boorama, jidkaasoo ka dhigi doono laami, laamigii u dambeeya casrigii. Kolley waad arkaysaanoo dadkii qaar badan baa laga dumiyey, 2 biloo dhan baa digniin la siinayey. Dadka magaalada waxaan u sheegaynaa inay bilicda magaalada ka shaqeeyaan oy barandayaasha furaan oo barandaha haddana kabadhka kasii horreysiinay ka qaadaan. Haddii kale dhammaan waan saa imika kuwa loo dumiyey oo kale aan u duminaynaa. Haddaad bilicda magaalada laga shaqaynayaa, jidkan jidka kale ku xiga waa kan hormara, muxuu ahaye, ilaa Jaamacadda Camuud tegaya. Taa waxaan leenahay isagana ha la sii furto. Bilicda magaalada laga shaqaynayaa, quruxda magaalada laga shaqaynayaa. Dadkan kabadhka iyo wax walba soo dhigay magaalada fool xumaynaya tallaabaan ka qaadanaa sharciga waafaqsan.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku nool magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa iyagna si weyn usoo dhaweeyey maray ay warbaahinta la hadlayeen.
Dowladdii hoose oo loola qaaday oo waxaynaysa jidkii laamidii oo cidhidhi nagu noqday, iminkana laamidii noo ballaadhinaysa si aan u kala faalallo. Dowladda hoose aad bay u mahadsan tahay. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay dee iyaguna la gartaan in waa dawgoogii, hadhow way iska waxaysan, waa bilicdii magaalada, aad bay u fiican tahay. Hadhow inay iyaguna ka faa'iidaysteen weeyaan, waa qorshe ku soo biiray.
Waxaan leenahay maanta waa maalin wanaagsan, sababta oo ah waxa weeyaan dawladdii hoose waxa u soo baxay maareed, maxaan ku dhahay, xoghaye wanaagsan, taas oo ka shaqaynayo Waddani yahay uu bilicda magaalada ka shaqaynayo. Intaasoo sannadood bay baaba'sanayd, xoghaye cusub ayaa u soo baxay, taasaannu garab taagannahay oonu leenahay cimriga ha raago, sidaa u wad waajibkaagii ku saarnaa waad ka baxday.
Waa Maxamed Xasan Ismaashiir Bere, Somali News, magaalada Boorama.